الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqay waxaa ugu weyn, ugu qaalisan, ugu muhiimsan nicmada hanuunka. In Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq ina siiyey, hanuunkana Ilaahay subxaana wa tacaala ina haleeshiiyey. Hanuunku wax lagu helo dadaal keliya ma aha. Qofka dadnimadiisa, cilmigiisa, caqligiisa, aqoontiisa keliya kuma xidhna. Waa hibo iyo hadiyad Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Cidduu doonuu Ilaahay hanuunka ugu deeqaa, cidduu doonoo mudan weydana Ilaahay waa ka qadiyaa subxaanahu wa tacaala. Hanuunka inuu Rabbi haayana Qur-aankay ku caddahay iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow sala alla alay wasalam, adiga dushaada ma aha hanuunintooda, Ilaahay baa cidduu doona haga oo hanuuniyo hagaajiya. Hanuunku hadduu ku xidhan yahay dadaal qof iyo qof lagu xidhan yahay iyo qof laga agdhow yahay, Abu Taalib hanuunka ma seegeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa uga dadaal badnaa adeerkii inuu muslimo? Abu Aalibna yaa xaqiiqada ka arki ogaa, maadaama meeshay ka soo burqanaysay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay hadhiyo habeenba wada joogeen. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Xadiiska nebigana saasaa ku cad sala alla alay wasalam. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo cid baadiyeyn karta ma leh. Qofkii baadinimo lagu xukumo loo xukumana cid hagaajin karta oo hanuunin karta ma laha. Waxaani maskax keliya kuma xidhna, caqli keliya kuma xidhna. Imisay maantu gaalada horumar gaadheen, nin injineera, nin takhtara, nin wax walba sameeyey oo meel walba gaadhay oo sanam hor fadhiyaad arkaysaa. Arrintu marka waa tawfiiq ee caqligaagii kartidaada keliya kuma xidhna. Mahad badan buu Ilaahay arrintaa nooga mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayna hanuuniyey, ha nagu sugo, ayadaana ha nagu dilo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka asbaab buu u sameeyey si hadhowta aan loo odhan Ilaah waxaad nagu tidhi hanuuna, ishagaajiya, qaabkaan u hanuuni lahayn iyo waddadaan u mari lahayn iyo ciddaan kaga dayan lahayn Ilaahu noomaadan soo dirin. Rusul buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Wax marmarsiiyaa iyo waxba saysan dadka ugu hadhin, asbaabtii oo dhan baa haddana la diyaariyey, kutub baa la soo dejiyey, rusul baa la soo diray oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladda ay ku jireen ayadoo ay aada u liidato, dilka, boobka, dhaca, dhiigga daadanaya, khamaarka, sinada, ribada, isnacaybka, wax walboo xun ayadoo bulshadii ay dhex taallo, mugdiyo iyo dulumaad iyo jahaale lagu jiro. Jacfar siduu tilmaamay, bakhtigaan cuni jirnay, qaraamadaan goyn jirnay, dariska umaanan wanaagsanayn, waxyaalihii badnaayoo Najaashi uu ka hor sheegay, noloshooda mugdiga iyo gudcurka ayagoo ku sugan ayuu Nebi Maxamed iftiin ka soo dhex muuqday noqday sala Allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur iyo iftiin iyo kitaab cad baa idiin yimid buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu la hadlay. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay oo Qur-aanku uu faray inuu u sheego diintan inaan la kala xigin, cid walbana ay u siman tahay oo la rabo inay raacdo oo la wada gaadhsiiyo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu khayran lakum. Wardadow, rasuul baa idin yimid calayhi salaatu wasalaam, xaq iyo xaqiiqo xag Rabbigiin ka ahaatay buu idinla yimid. Rumeeya rasuulkaasoo raaca sala Allahu alay wasalama. Raacidda aad raacaysaan idinkay dan idiin tahay, cid aad wax u kordhinaysaan ma laha. Hanuunkeenna Ilahay waxba u kordhin mayso, waxba u kordhin maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuun la'aanteennana waxba Rabbi ka dhimi mayso. Hanuunka idinku idin rooya, faaaminuu khayran lakum. Dhaqaalihiinna hagaagaya, ribadii baad ka badbaadaysaan, oo qishkii iyo khiyaanada dhexdiinaad ka badbaadaysaan, oo inaad isdhacdaan baad ka badbaadaysaan, oo noloshiinna mujtamaca hagaagaysa, ninkii iyo naagtaa is ateecaya, ilmihii baa waalidkood xaqooda garanaya, qaraabadii baa la xidhiidhinaya, dariskii baa loo wacnaanayaa, idinkaa toosaaya, noloshiinna ijtimaaciga idiin hagaagaysa, siyaasaddiinnaa toosaysa. Ka mas-uulkaana ammaanada uu qaaday culayskeeda uu garanaya, wuu gudanayaa. Ka mas-uulka laga yahayna daacada lagu leeyahay iyo hoggaansankuu garanayaa. Noloshii meelaad ka eegtaba way idiin hagaagaysaaye. Faaaminuu khayran lakum.
Idinkay idiin wanaagsantay inaad hanuuntaane ood nebigaa rumaysaane, rumeeyuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigaa nala soo diray oo Moxamed sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam waxyaalo fara badan buu na faray oo na amray oo na baray. Dhaqan wanaagsan baa ka mid ah waxyaalaha uu na baray. Dabeecad wanaagsan dadka in lagula dhaqmo, dhaqan wanaagsan dadka in lagula dhaqmo, dadku inay kaa nabadgalaan. Muslimkii uu sheegay asaga calayhi salaatu wasalaam oo dhabta ahaa inaad noqoto waa kuma? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta ah waa midka muslimiinta afkiisa iyo adinkiisuba ay ka nabadgalaan. Been ma yaqaan, oo isku dir ma yaqaan, oo dhac ma yaqaan. Haddii qofku uu haddaba rumaysan waayo ama warkaa qaadan waayo oo akhlaaqdii wanaagsanayd laga waayo oo dadkii uu maalinba mid saaran yahay, maalinba mid laga kari laayahay, asagana wuxuu ku talagalayaa acmaashiisa Ilaahay markuu la hortagay in la burburinayo, dadka uu dhibayna loo qaybinayo. Atadruuna man ilmuflis, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam xadiidkii Abi Hurayra. War qofka caydhta ee saboolkeen waxba haysanin ma garanaysaan? Markaasay yidhaahdeen, annaga dhexdeenna waa midkan adduunye iyo daraahim iyo shilimaad iyo midaan waxba haysanin waaye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba kaa ma ahane mufliska, qofka caydhtaa ummaddayda waa ka iman doona maalinka qiyaame, salaad badan iyo soom badan iyo sako badan buu la imaanaya, laakiin maxaa ku naban, maxaa u raacsan, maxaa la socda? Kanuu caayey oo kanuu maagay oo xumaan ku sheegay oo kanuu dhiiggiisa daadiyey, kanuu xoolihiisa cunay, kanuu dilay. Dadkii baa ka nabadgeli waayey. Xasanaadkoodii baa loo qaybinayaa, xasanaadkiisii baa ayaga loo qaybinayaa. Haddii ay dhammaato, xasanaadba aysan u soo hadhin, wixii laga rabayna weli aan la gudin, dembiyadooda inta lasoo qaadaa dusha laga saaraya, naartaana lagu ridayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa acmaashiisii burburiyey? Asagoo habeen badan salaaday oo maalin badan salaaday oo wax sakeeyey oo soomay, maxaa meel cidlaa istaajiyey? Xuquuqdii dadkuu iska ilaalin waayey, muslimiintii baa ka nabadgeli waayey. Kuwa uu isku diro iyo miduu xanto iyo miduu jaa'ifeeyo iyo miduu dhaco ayuu muslimiintii oo dhan ka dhigay. Asagana haddaba markuu Ilaahay hor yimaado, xasanaadkiisii baa loo qaybinaya. Ilaan wax kaloo wax lagu kala gudaa maalinkaa ma jiraan. Dirham iyo diinaar ma leh, lacagii ma shaqayso maalinkaa. Maxaa la kala bedelanaya, wax lagu kala gudaya? Waa acmaal. Acmaashiisii muxuu ku waayey? Dabeecaddii wanaagsanayd oo nebigu sala alla alay wasalam ummadda uu ku tirtirsiiyey uu ku booriyey baa laga waayey. Dabeecadaha wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna amray aad bay u tira badan yihiin. Khudbadeenna maanta hal xabaan soo qaadanaynaa: runta, asidqu. Qofku qof run badan inuu noqdo, runta inay astaan iyo calaamad lagugu garto ay kuu noqoto, waa dhaqan muslim, waa dabeecad muslim. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadlayo Qur-aanka dhexdiisa, ina almuslimiina waalmuslimaat, dad tilmaamo dhowruu sheegay. Tilmaamaha abaalgudkoodana dembi dhaaf iyo ajar weyn inuu yahay buu sheegay. Maxaa ka mid a tilmaamaha? Wasaadiqiina wasaadiqaat, ragga runta badan ama runta sheega iyo gabdhaha runta sheega. Runtaasay marka dembi dhaaf iyo ajarkaa badan ku heleen. Dadka runlowyaasha ah ee run ma ogiye wax kaleba aan aqoonin, darajadoodu say u sarrayso waxaad ka garanaysaa markii ambiyadii Ilaahay la sheegay baa lagu xijiyey: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca oo rumeeya oo u hoggaansama, wuxuu la jiraa oo macooda yahay kuwa Ilaahay u barwaaqeeyey, kuwa Ilaahay u nimceeyey. Waa kuwa ma? Nebiyiinta iyo sidiiqiinta washuhadaai wasaalixiin. Nebiyada Ilaahay markii la sheegay, ambiyadii la sheegay, yaa lagu xijiyey oo xataa shuhadadii laga soo hormariyey? Sidiiqiinta laga soo hormariyey. Darajada aadka u sarraysa marka maxay ku heleen? Run baa dabeecad u noqotay. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, afar shay haddaad hesho oo dhaqanay kuu noqoto oo aad hanato, wax allaala wixii ku seegay ama ku dhaafay ood gaadhi weyday oo adduunyo ah waxba kaalama jiraan. Falaa calayka maa faataka min addunya. Waxaad weydo adduunyaha ha u bixinba, waxba ha ka soo qaadin. Afartaa shay haddaad hesho, maxay yihiin afartaa shay? Ammaanadood ilaaliso, run ood ku hadasho, dabeecad wanaagsan oo dadka aad kula dhaqanto, xalaasha ood quudato, xalaal miidhad aad noqoto, waxaa calooshaada gelaya aad ka fiirsato, waxaa hungurigaaga maraya aad ka fiirsato, xaaraan inaad cunto iyo inaad qaddo hadday isu kaa qabtaan inaad iska qaddo. Wacifatun fii tucmah. Afartaa shay haddii lagaa helo, sidqu xadiidin uu ka mid yahay, runtoo la sheego, wax allaala wixii aad weydo adduunyo ah waxba kaama gelino, waxbaba kuma dhaafin, buu leeyay nebigu sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Runta mar walba in la sheego inay wanaagga kugu hanuuniso. Wax walba inaad run ka sheegto, wax yar iyo wax weyn iyo maxay ahayd, wax tegey iyo wax la joogay iyo wax walba inaad runta ka sheegto, waa dhaqan biriga iyo wanaagga kugu hanuuniya. Calaykum bisidqi, war runta ku dhega. Maxaad ku helaysaa? Wanaag oo dhan bay albaabadiisa idiin furaysaa. Wanaagguna dee suu idiin wada jannadu idinka gelinaya, jannaad ku dambaynaysaan. Ninka suu runta u sheegayo qofkuba oo uu runta ugu dadaalayo, Ilaahay agtiisa waxaa loo qora inuu yahay sidiiq runlow. Ku kalena beenta suu u sheegaayo oo been uun u raadinaayo oo calaamaday ugu noqotay oo xataa naanays badmaceeye looga dhigay beentiisa inta lala yaabay, Ilaahay agtiisa waxaa loo qorayaa kadaab. Waxaad isweydiisaa marka, halkaa maanta aynu dhammaanteen wada fadhinoon joogno, samadaa maxaa noo qoran? Ma sidiiqiin baa noo qoran mise kaadibiin baa kuu qoran? Ma sidiiq baa kuu qoran mise kaadib baa kuu qoran? Ilaa markii la isxisaabin lahaa waa maanta, berri isxisaabin ma jirto, acmaashaadii unbaa lagugu abaalmarinaya. Runtu wanaag fara badan bay albaabada u furtaa, siduu nebigu noo sheegay sal alay wasalam. Darajaad fara badan baa lagu helaa, dembiyadaa lagu dhaafaa, naxariis badan baa lagu helaa, barakaad iyo khayraad badan baa runtaa darteed ku yimaada. Walidaliku nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalama: idmanuu lii sittan min anfusikum. War lix shay in la idinka helo damaanadeeda ii qaada oo la imaada, anigana jannaan idin damaanad qaadaya. Damaanadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dhul dhici mayso, waa xaqiiqo. Muxuu ka bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam lixdaa shay oo janno lagu helaayo? Usduquu idaa xadadtum. War markaad warramaysaan ood sheekaynaysaan ood wax sheegaysaan, run sheeguu leey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kuwii kalena waa daba yaallaan: ballanta fuliya oo ammaanada guta oo xubnihiina taranka ilaaliya oo indhihiinna xaaraanta ka laaba oo gacmihiina dadka yaysan dhibaataynin oo dadka ha gaadhin oo is ilaaliya. Ta annaga maanta aan ka hadlayna marka waxaa weeye usduquu idaa xadadtum. Markaad run sheegaysaan, markaad hadlaysaan, run sheeguu ley nebiga sala alla alay wasalam. Ma laydinka helay taa? Jannaa idiin diyaaruu leey nebigu sala allahu alayh waali wasaxbihi wasalam. Badbaadada aakhara maxaa lagu helaa? Runtaasaa lagu helaa. Qaala allahu: hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maantuu Ilahay leeyay maalinkaa qiyaame, maanta waa maalinka runtu ay anfacayso intii dabeecad ka dhigatay. Qofkay runtu dabeecad u ahayd, maalinka runtiisa uu u baxsanaya waa maanta, buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, oo maalinka aakhira ah. Dabeecaddaa wanaagsan marka in la qabsado runta ah. Qof aan run lahayn, runlow ahayn, waxba laguma darsadaba. Soo lama odhan jirin saddexda lama saaxiibo: ninaan rabbi aqoon iyo ninaan rag aqoon iyo ninaan run aqoon. Qof aan runba garanaynin maxaad wax ugu darsanaysaa adiga? Astaantaada iyo calaamadaada runta ha noqoto. Runta waxaa ugu darajo sarraysa oo runta qaybaheeda ugu fadli badan asidqu maca Allahi caza wajal, inaad Ilahay subxana wa tacaala run kula macaamisho, iimaankaaga inaad ka run sheegto, caqiidadaada inaad ka run sheegto, diinta aad qaadatay ood rumaysay inaad ka run sheegto, towxiidka aad la timid inaad ka run sheegto. Waa qaybta ugu sarraysa runta qaybaheeda kala duwan uguna fadliga badan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay run kula macaamil lahayn oo rabbigood u run sheegi lahaayeen, taasaa u wanaagsanaan lahayd. Mu'miniinta markuu Ilaahay ka warramayey: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey sala allah alay wasalam, haddana aan ka shakinin iimaankii iyo diintii ay qaateen. Shaki qalbigooda marna kuma soo dhicin. Waxay hayeenna waa hureen, nafya maalba Ilaahay dartii bay u hureen. Kuwa runta sheega oo iimaankoodu ka run sheega waa kuwaa, buu Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Ilahay haddaad u run sheegtuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, in tasduq illaaha yasduqk. Haddaad Ilaahay u run sheegto oo iimaankaaga dhab uu noqdo, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ka rabtay si run ah baad uga helaysaa, buu ley nabigu sala allahu alayhi wasalam. Raggii wanaagsanaa, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii hore, iimaankooda say uga run sheegeen bal fiiri. Wax walbay Ilaahay dartii iyo iimaankaasay uga run sheegaan u hureen. Dadkoodii bay hureen, adduunyadoodii bay hureen, naftooday hureen, wax walbay hayeen bay u hureen run Ilaahay inay kula macaamilaan darteed subxaanahu wa tacaala. Sacd ibn Abi Waqaas markuu muslimay, hooyadii cuntaday ka go'day, gaajay isku dishay, ayadoo rabta inuu wiilkan shirkiga iyo gaalnimadii ku soo noqdo. Iimaankiisa dhab inuu yahay buu tusay. Wuxuu ku yidhi: hooyo, waxaad og tahay haddii Ilaahay 1000 naf, 100 naf uu jidhkaaga geliyo oo mid walba mar ay baxdo, 100-kaa naf oo mid walba mar ay go'do, aniga diintayda waxba ku bedelan maayo. Xitaa adiga Ilahay baa igala kaaweyn wey macnaheedu. Adoo hooyo ah oo xaqaagu weyn yahay, Ilaahay xaqiisaa kaaga ka weyn, waxba aniga diinta Ilaahay dhaafsan maayo.
Halkaasaan ku dheggaranaya buu leeyay Sacd bin Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaa. Xoolahoodii bay hureen. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Iimaankooda suu run u ahaa, daacad u ahaa, Ilaahay ugu run sheegeen, xoolahoodii bay hureen oy wax walba ka jeclaayeen. Wanaag heli maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda, Abu Talxata Alansaari suubanuhu u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey, anigana xoolahayga beertaa la yidhahda Bayruxaa baan u jeclahay, waan bixiyey, Ilaahay dartii baan u bixiyey. Ee meeshaad doonto suubanoo saad doonto u maamulo, ciddaad doonto siiyo, waxaad doonto ka yeel buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walla xoolahaas waa xoolo faa'iide aad ku heshay. Walla Abu Talxa, xoolaha aad Ilaahay dartii ula baxday waa xoolo lagu liibaanay, waa xoolo faa'iide lagu helo, miro dhalay, waan kaa aqbalnaye qaraabadaada u qaybi buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh waali saxbi wasalam. Waxay runtu ka gaadhay waxay hayeenoo xoolo ah ama ay xoolahoodaba u jeclaayeen ama ay ka naxeen inay Ilaahay dartii u bixiyaan subxaanahu wa tacaala, inay adduunya o dhan Ilaahay dartii uga dhex baxaan. Muscab ibni Cumayr nin dhalinyaro ah oo muslimay buu ahaa. Ree Maka uu ka tilmaamnaa, dharka kuwooda ugu quruxsan, catar la marsada ka ugu carafta badan buu ahaa. Nin aad u muuqdo, xarago badan oo qurux badan buu ahaa. Hooyadii waxay ahayd ree Maka dadka ugu xoolaha badan bay ku jirtay, nin muuqduu ahaa. Towxiidka hadduu qaatay waa la cidhiiriyey, waa lala dagaalamay, sidii loo cadaabaya xataa muuqaalkii jidhkiisaa isbedelay. Nin qurux badan buu ahaa, marna ma dabcin. Xoolahaasoo dhan buu isaga tegaya, Madiinu aaday, diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u go'ay. Ninkii xoolaha ku soo dhex koray oo hantidaa weliba xaqa ku lahaa, maxay noqotay xaaladiisu radia Allahu canhu wa ardaah? Mare lagu kafnabay in la waayo, marna madaxiisaa bannaanaada, marna cagihiisaa bannaanaada. Muxuu uga soo dhexbaxay adduunyada? Maxay waxba u qiimo ula yeelan weyday? Sidqun maca Allahi caza wajalla fii iimaanihi. Ilaahay buu u run sheegaya subxana wa tacaala. Iimaankaasaa daacad ka ah, dar Ilaahiyo daacadnimay ka tahay, wax walba uu ka soo dhexbaxay. Marka iska daa wax kale, xataa naftooda inay huraan bay ka gaadhay. Asxaabul ukhduud oo Qur-aanku uu ka warramo, soo ma aha niman ayagoo u jeeda dab isku shubay? Soo ma aha rag iyo dumarba leh? Iimaankooday ka run sheegayeen, xanuunkaa way u babac dhigeen, meesha inay ku gubtaan bay diyaar u noqdeen. Sidqan maca Allahi caza wajal, run ay Ilaahay u sheegaayaan iyo daacad iimaankooda uu ka yahay daacadnimo. Waxay ku ducaysanayaan, fiir, Cabdillahi bni Jaxshin maalinkii Uxud muxuu ku ducaysanayaa? Ilaahow, waxaan kaa codsanayaa oon kaa baryayaa berri colkii inaan la kulmo oo ay dhegta iga jaraan oo ay sanka iga gooyaan oo ay caloosha i dooxaan oo aad i tiraahdo: Cabdillahi yow, maxaa saan u samaysay, maxaa saan lagugu soo galay? Ilaahu adiga dartaa si aan u idhaahdo. Wayna dhacdayo, saasuu u shahiiday radia Allahu canhu wa ardaa. Ilaahay markay noqoto subxaana wa tacaala xaqiisa iyo diintiisa iyo iimaanka ay la yimaadeen markay noqoto, wax walba agtooda waxba kama ahayn. Magac, maal, mansib, manfaco adduunyo, waxaasoo dhan waxba umaysan arkaynin. Ilaahay baa kala weynaa subxaanahu wa tacaala. Iimaankaa Ilaahay dartii ay ula yimaadeen baa wax walba kala weynaa. Annaga iimaankeenna maanta xadkaa ma gaadhsiisan yahay? Runta aanu Ilaahay kula dhaqmayno halkaa ma gaadhsiisan tahay? Wax walba inaan isaga dartii u hurno jala jalaaluhu, Ilaahay diintiisa markay timaadana waxba aanan ka hormarinin. Hadday jawaabtu haa tahay, Ilahay hanaga aqbalo, liibaanteedana Allah hana gaadhsiiyo. Jawaabtu hadday maya tahayna, dadaal baana laga rabaa, towfiiqdana Ilaahay aan weydiisanno. Waxaan gafi waa nafya shaydaan, Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aqoontayda, kartayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunna sawaan fi lbidaaca. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Dembigeeni dembiga waalidkeenba Allah dhaafo, miisaankeena khayrka Allah cusleeyo, intii muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo, intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allah ka saaro, intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, intii xabsiyada ku jirta Ilaahay oo si xaqdarraa ugu jirta Allah ka soo saaro. Muslimiinta madaxdooda meel walbay joogaan Allah hagaajiyo, intii ahlu khayra talada Allah noogu dhiibo, intii ahlu sharan Ilahay waxba nooguma dhiibo. Waalidkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo, inta noolna Ilaahay ha xifdiyo, cibaado suuban iyo ceesh wacan iyo caaqibo wanaagsan Allah ugu deeqo, baarinimadoodana Allahna waafajiyo. Ilaahu shar adduuniya mid aakharaba naga xijaab, khayr adduuniya mid aakharaba Ilaahu nagu galadayso. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Aamiina aamiina, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim الصلاة.